Kalfadhi maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay dhaqaalaha Somaliland, waxaana kalfadhigani xaadir ahaa badiba xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland, isagoo isu gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa fikiradooda ka dhibtay dhaqaalaha Somaliland, halka uu ku baxo iyo weliba halka uu ka soo galo, waxaana yidhaahdeen:
Saarka oo aynu dhulkeenna wax kala soo baxno. Ummad aan iyadu waxba la soo bixini oo aan dhulkeeda wax kala soo bixini oo aan tabcanini horumar ma gaadho, oo wax horumar ah weligeed ku tallaabsanaysaa ma jirto. Hadda waxaa xaqiiqo ah oo aynu dhammaanteen ka wada dheragsannahay, wacyigelin tahay iyo haddii ay waxqabad muuqdo ficil hadday tahayba, aynu u jeesanno xagga wax soo saarka. Bulshadeennana aynu ku guubaabinno oo aynu ku wacyigelinno qof kastaaba inuu la soo baxo oo wax soo saarka xaggiisa loo jeesto. Awooddeenna ugu badanna aynu saarno xagga wax soo saarka. Sidaa daraaddeed, anigoo maaragtay hore u sheegay, waxa aynu suuqyadeenna iminka ku cannaa tabaandhada qadada lagu kariyana Allaha ka yeele dabadda inooga timaadaa. Iminka waxaa xaqiiqa ah in basal, bahashan la idhaha toonta, toon dhacday in waddankeenna la keeno oo weliba China laga keenay oo dekedeenna ka soo degto.
Maanta waxaa la eegaa waxaan aynu cunaynay, qaadkuna waa kay dhabarkaynaga sii jabiyey oo qaadkaas wuu inala degay. Waxaynu wax ka iibsanaana waa Etoobiya, innagu waxba lama soo baxno. Etoobiya waxaynu ka iibsanaa qaadka kow, qudradoo dhan, sidii xildhibaankii hore u sheegay, baradhada, basasha, toonta, wax walba imanka iyada inooga yimaadaan. Innagaana ka dhul wanaagsan. Marka anigu Etoobiya intaan ka arkay, ciidda iyo dhulkaba innagaa ka wanaagsan. Haddaynaan innagii markaa waxba beeranaynin, dee mashaakilkeeday leedahay. Itoobiyana dhabarkay inoo soo jeedisa. Waxaad mooddaa siyaasadda maanta toogta Etoobiya yaree shidaalkana xigtaa iminka iyadaynu ka iibsannaa, innagoo innagu marsa leh oo dekad leh, iyaduna aanay dekad lahayn. Wax alla waxa Somaliland soo galay shidaalka 60% iyadaa laga keenaa imanka. Mashaakilka koowaad innagaa la dagaalamayna dhaqaalaheennii. Dee ummad dhaqaalaheedii la dagaalamaysana lama odhan karo ha kocbocdo.
Xukuumadda tan hadda jirta waa xukuumad dadaalaysa, waa xukuumaddii wax soo saarka. Taynaynaa isku fillaasho inaynu gaadhno shantaas sane ee madaxweynahanu hayo, insha Allahu tacaala. Ha la samro, dhaliishana ha laga daayo. Waa dowladdu waa shaqaynaysaa waana.
Cali Cabdi Jaamacal Qamaciir iyo sawirqaad Axmed Jiti, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.